Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh ee Horufadhi Media, meel kastoo naga daawanaysaan, jimcamo wanaagsan daawadayaal. Barnaamijka maanta waxaynu ku qaada dhigi doonaa isla markaana ku eegi doonaa arrimaha waaweyn ee ka jira magaalada New York, ay ka mid tahay kulamada markaasi halkaasi ka soconaya iyo doorka Qaramada Midoobay, saameynta ay inaga inagu yeelan karta Soomaali ahaan, iyo arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya kusoo kordhay. Sidoo kale waxaynu wax ka odhan doonaa markaasi khudbadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo isagana aynu wax ka soo ka tataaban doono. Waxaynu falanqeyn xoogan daawadayaal ku sameyn doonaa marxaladda siyaasadeed ee caalamka, tan cadaaladda ee Qaramada Midoobay iyo waxyaalaha haatan hor yaalla iyo cabsida xooggan ee adduunka haatan ku weegaaran ayayna qodobada u kala saari doonaa. Daawadayaal, jimco wanaagsan. Qaybtan waa qaybtii koowaad ee barnaamijka, waa jimce. Dabcan sidaad la wada socotaan, shirkii 74aad ee kaltanka markaasi sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu ka furmay si rasmi ah maalintii Isniintii ayuu ka furmay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ee dalka Mareykanka. Arrimaha waaweyn ayaana horyaala, inkastoo mar walba halkudhegyo ay jiraan la sameeyo oo markaasi ku saabsan waxaa loo halkudhega markaasi u ah oo ah ama halqabsiga waxaa loo yaqaano kulanka. Haddana waxaa jira waxyaalo kale oo taas ka baxsan oo aada uga baaxad weyn. Inta badanna arrimuhu waxa ay khuseeyaan laba dhacdo oo waaweyn ayaa meesha ka dhacda. Waata koobaad ee meesha waxaa isugu yimaada horta madaxda caalamka, ilaa 193 dal ayaa xubno ka ah golaha guud ee Qaramada Midoobay. Dalalka qaarkood waxay usoo dirsadaan madaxda qaranka ugu sarreysa, hadday yihiin madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, boqorro ama suldaano. Sidoo kale waxaa jira markaasi in ay qaarkood soo dirsadaan wakiilo ay ugu hooseyso marmarka qaarkood wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaareyaal markaasi aan ayagu ahayn kuwa dowladda madaxda ka ah, balse waxyaalaha noocaas oo kale ayaa yimaada. Haddaba daawadayaal, inkastoo halkudhega shirka iyo kulanka sanadkan 2019-ka uu yahay in ay wax loogu yeedhay markaasi ciribtirka saboolnimada, tayeynta waxbarashada ama taabagelin tayeyn waxbarasho ama taabagelin waxbarasho tayo leh, iyo sidoo kale isbedelka cimilada, haddana waxaa inta badan meesha ka dhaca laba dhacdo waaweyn. Labada dhacdo waaweyn ayaana inta badan ay madaxdu ka faa'iidaystaan. Kow, arrinta koowaad ee waxa uu madax kasta ama qof kasta madaxa oo halkaasi ka hadla oo kusoo bandhiga markaasi fekerka siyaasadeed ee dalkiisu qabo iyo waxyaalaha dalkiisa u qabsoomay bay u kala baxaan. Tusaale ahaan, dalalka waaweyn ayagoo awoodda leh ee ayagoo awoodda haysta ee yacni ama dhaqaalahooda, dimuqraadiyadooda, amnigooda iyo horumarkooda uu taabagel yahay, inta badan waqti iskagama dhumiyaan xaaladda dalkooda inay ka hadlaan ee dhinaca dhaqaalaha iyo waan soo kabanay ama waxyaalaha noocaas oo kale, ama inay yacni ay sheegsheegaan sida ay wax uga jiraan marxaladda dalkooda. Waayo dalku markuu dal horumarsan yahay, dee cid arrintaasi runtii ka naawilaysa inay ka hadlaan ma jirto. Tusaale ahaan, maalintii Isniinta ugu horreysay, maalintii saalisada ahayd ee ugu horreysay kulamada ugu waaweyn ay dhaceen oo kale, waxaa hadlay madaxweynaha Mareykanka, madaxweynaha Turkiga, madaxweynaha Masar, madaxweynaha waxaa hadlay dalka Brazil, madax ay kamid yihiin oo kale. Dhammaan madaxdaasna waxa ay inta badan ka hadlayeen marxaladaha waaweyn ee u yaala markaasi dunida u yaala, sida hadday tahay arrinta Bariga Dhexe, hadday tahay arrinta isbedelka cimilada, hadday tahay arrinta dimuqraadiyadda, hadday tahay arrinta cadaaladda, waxyaalahaas ayay ka hadlayeen. Laakiin arrinta kale waxa weeye dadka kale waxa weeye madaxda kale sida madaxweynaha Soomaaliya oo kale iyo madaxda kale ee dalalka soo koraya ee qaarkood caawimada hela ama deymo hela ama la caawiyo ama Qaramada Midoobay lug ku leedahay ama wax loo yaqaano nabad ilaaliyaal ay joogaan ama lala tamantaabiyo dowladnimada sida loo arko dhinaca markaas ay u arkaan dadka iyagu isugu yeedhay inay yihiin donorska ama deeqbixiyaasha, iyagu isugu yeedhay beesha caalamka ay u arkaan, waxa ay diiradda saaraan oo ay ka hadlaan waxyaalaha u qabsoomay, halka wax u marayaan, marxaladda dalku siday tahay, dhinaca kasoo reynta ayay xoogga saaraan si ay markaasi ay u muujiyaan in xukuumadooda markaasi ay wax qabatay, maadaama ay saameyn ku leeyihiin dadkan ay la hadlayaan. Arrinta markaas arrinta waa arrinta oo arrimaha khudbadahaas oo labadaas u kala baxa. Arrinta kale soo raacda meesha waxa weeye waa meel ay tahay waa fagaaro siyaasadeed oo ay isugu yimaadaan markaasi ama beesha caalamka o dhan ay isugu yimaadaan dadka o dhan. Marka ay fagaaraha siyaasadeed ay isugu yimaadaan, waxa ay kusoo bandhigaan isla markaana halkaasi ay ka helaan fursado ay kula kulmaan madaxdii kale ay daneynayeen, kuwaasoo ay suuragal aysan ahaa lahayn ama dalalkooda lagu booqdo ama sidoo kale dabcan dalalkooda inay soo booqdaan ama in xitaa ay ballamaba kale helaan. Markaas waa meel markaasi fursad siyaasadeed lagu gaado.
Oo dabcan shirduceedyada lagu furo oo ay aad iyo aad arrimahaas in badan u dhacaan. Taasi waxa ay keentaa inta badan oo ay keentaa wax loo yaqaano markaasi in dalalka qaarkood ay xiriir halkaa ku samaystaan, kuwii xiriirka lahaana ay xiriirkooda ku hagaajiyaan, kuwii aan xiriirkooda xumaana laga yaabo in ay markaasi marxaladaasi ay kaga wada hadlaan. Tusaale ahaan, markaynu soo noqono arrimaheena, inkastoo aan rabo intaanaan horta arrimaheena aanan, maadaama ku jira weli arrinta Qaramada Midoobay. Tusaale ahaan, madaxweynaha Soomaaliya oo kale waxa uu la kulmay habeennimadii Arbacada ay Khamiistu soo gelaysay waqtiga Mareykanka ama subaxnimadii Khamiistii waqtiga Geeska Afrika madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Inkastoo arrintaas uu kasoo shaqeeyey jaranka madaxweynaha ah ee dalkaasi haysta Masar, Jenaraal Cabdi Fatax Al Sisi, ayaa waxa ay arrintaasi ay dhalisay markaasi in ay dabacsanaan iyo weliba ay keento markaasi in uu tensionkii labada dal udhexeeyey ama wixii loo yaqaanay yacni xasaradii labada dal udhexeysay ugu yaraan lagu heshiiyo in ay la dhimo. Sidoo kalena wadiiqooyinkii iyo wadawadayntii dhinaca diblomaasiyadda la furo, guddiyana ay suubiyaan labada madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda dalkaasi Kenya. Si kastaba ha noqoto, Qaramada Midoobay arrinta haddaba muhiimka aan doonayno inaynu fahan weyn aan u yeelano waxaa weeye, Qaramada Midoobay waxaa saaran cadaadis aad u badan oo ay saarayaan dalalka loo yaqaano dalalka aan lahayn codka diidmada qayaxan, islamarkaana ah dalalka waaweyn markaasi dhinaca dhaqaalaha ka guuleystay. Waxaa dalalka cadaadiska Qaramada Midoobay ku haya waxaa hormuud u ah oo mar walba ah ninka aan gaban ee kakan hadalkiisana uu sida gantaalaha uu yahay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan, oo isagu aad u daadifeeya Qaramada Midoobay habdhaqankeeda sida loo wado iyo weliba waxa uu ugu yeedhay shantan dal ee iyagu codka diidmada qayaxan la horfadhiya meesha iyo 10-kan dal ee marba wareege ee marba dal lagu tuuro arrinta, laakiin kuwaas oo mararka qaarkood loo arko inaysan saameyn xoogan aysan lahayn. Wuxuuna ka mid yahay olole loo yaqaano adduunku uu ka wen yahay shan. Waxaa sidoo kale soo raaca dalka Brazil oo isaguna ka mid ah dalalka maarata dhaqaalahoodu soo korayo. Turkiga, Brazil, dalka la yihahdo Hindiya, South Africa, Saudi Arabia, dalka la yihahdo South Korea ama Koonfurta Korea, Japan, dalalkaas oo dhan waxay ku jiraan liiska dalalka markaasi loo yaqaano 20-ka dal ee adduunka ugu dhaqaalaha roon ayay raacaan. Marka waxa ay dalalkaasi ay runtii aada ugu ololeynayaan in isbedel la sameeyo. Dalalka qaarkood marka isbedelka laftiisa ayay ku kala qaybsan yihiin. Tusaale ahaan, Turkiga madaxweynihiisu waxa uu aaminsan yahay in isbedelka la sameynaya uu noqdo mid siyaasadeed oo tusaale ahaan la qaybsado awoodda vetoga. Tusaale ahaan, wuxuu aaminsan yahay in ku dhawaad 100-ka dal ee muslimiinta ah aysan cod lahayn, sidaa daraadeedna aysan xaq ahayn in shan dal oo aan dallo muslim ahayn uu ka noqdo, oo weliba afar dal loo tirinayo in ay markaasi isku yihiin masiixiyiin ay yihiin oo ay iyagu codka diidmada qayaxan haystaan, oo dalalka Mareykanka, Faransiiska, Britain iyo Russia, halka Shiine oo isaguna dal markaasi mabaadi kale wata uu yahay dalka shanaad ee soo raaca dalalka leh codka diidmada qayaxan. Codka diidmada qayaxan waa awood dheeraada oo dalka u ogolaanaysa in uu ku practice gareeyo ama ku fuliyo arrimihiisa siyaasadeed, ku jaangooyo. Waa arrin u ogolaanaysa inuu is hortaago qaraar kasta oo Qaramada Midoobey ay meel mari lahayd oo sharci noqon lahaa ama dal lagu fuli lahaa ama adduunka lagu fuli lahaa oo kulamadoo dhan ogolaa lahaa oo yacni meel mar noqon lahaa, oo runtii ama ha noqdo mid dal ay saaxiiba yihiin ka dhana ama mid isaga laftiisa ka dhana haddii isaga laftiisa ay dalkaasi u dambiye galo, ama cid ay maarata ilaaliyaan oo dalalka kale ay ilaaliyaan. Tusaale ahaan, Mareykanka ayaa ugu badan dadka isticmaala ama dalka isticmaala codka diidmada qayaxan. Mar walba inta badan wuxuu ku hor istaagaa qaraarada ka dhana Israa'iil, inkastoo qaraarkii ugu dambeeyey 2016-kii ee Israa'iil laga soo saaray uu ahaa 30-kii sannadood ee ugu dambeeyey qaraarka keliya laga ansixiyey ee Mareykanku uusan hortaagin xilligii uu madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Obama uu xilka kasii degayey, kaasoo lagu cambaareeyey markaasi dhismayaasha sharci darrada ee Daanta Galbeed ay ka wadato Israa'iil. Madaxda kale ee haddaba Brazil iyo Hindiya iyo kuwaas way ka dabacsan yihiin arrinta, fikir ka duwan bay qabaan. Iyagu waxay qabaan in la kordhiyo dadka haysta codka diidmada qayaxan si marka iyagu ay fursad u helaan. Iyagu arrintoodu waa iska gaagaabay. Marka iyagu waa qadiyadooda waxaa weeye ciddii hadda haysata uun hala kordhiyo oo dadka tirada uun hala kordhiyo, laakiin sida madaxweynuhu uu qabo, madaxweynaha Turkiga oo kale uu qabo, in ay helaan yacni arrintaas oo dalalka caalam islaam ay helaan waa arrin isaga ka go-an, waana arrin ideology ah, waa arrin yacni afkaar weeye oo caqiidana noqon karta. Markaas buu aaminsan yahay. Waxaa arrinta arrin ku dhow marka qaba Midowga Afrika ayaa iyaguna arrin aan taa ka fogeyn madaxweynaha qaba, laakiin in yar kaga duwan. Ayagu waxay in yar kaga duwan yihiin oo keliya waxay kala duwan yihiin hal meel, laakiin waxay Ka siman yihiin hal arrin oo kale ama arrimaha badankooda waxay ka siman yihiin. Afrika waxay aaminsantahay in qaaradda intaa leeg ee dadka intaa leeg ku dhaqan yihiin, dowladaha 54, 53 dala ay ka jiraan, aysan lahayn hal dal oo codka diidmada qayaxan leh, taasina aysan ahayn wax saxa. Waxayna aaminsan yihiin in dalalkii gumaystayaasha ahaa ee adduunka gumaysan jiray, ee dagaalka labaad adduunka rogay, ee dhibaatada ugu weyn caalamku maanta uu xalli la'yahay, hadday ka tahay tan Bariga Dhexe ka taagan iyo hadday tahay tan xuduudahan la kala qoqobay ee Afrika ee dalalkan iyo dadyoogan la kala qaybqaybiyey, dagaalada badan iyo ritaanka faraha badan iyo masiibooyinka badan ay ka dhasheen, iyo haddii ay tahay yacni fursadahan laysku jalaafeenayo ee dhinaca ganacsiga hadday tahay oo lays jalaafeenayo fursadaha qaarkood oo aan laysu ogolayn, ay tahay dalalkii ka dambeeyey in lagu abaalmariyey ama iyagoo isu abaalmariyeen markii Qaramada Midoobay samaysteen in ay markaasi qaataan codka diidmada qaxan. Marka Afrika waxay leedahay waa in la helaa dal Afrikaana ama laba ama hal dal ugu yaraan oo yeesha codka diidmada qayaxan. Arrintaasi dalal badan bay uga ololeeyeen, dalal soo dhaweeyena way jiraan. Waxaa ka mid ah dalka Shiinaha iyo dalka Russia, labaduba way ogol yihiin, laakiin xagga markaasi reer Yurub iyo dalka Mareykanka weli ma cadda, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in dalka Faransiisku mabda ahaan arrintaasi uusan diidanayn, hase yeeshee arrintaasi waa arrin iyaduna taagan. Marka dadka qaarkood waxay soo odhan karaan golaha guud ee Qaramada Midoobay hadeerta furan oo kale ee General Assemblyga la yiraahdo iyo kan la yiraahdo golaha la yiraahdo Security Councilka maxay ku kala duwan yihiin? Waa golaha amniga, golaha ammaanka iyo golaha guud. Waxyaalaha ay soo kala saaraanna maxay ku kala duwan yihiin? Yacni qaraarada ay soo kala saaraan way kala duwan yihiin, qaraarada ay soo kala saaraan way kala awood badan yihiin. Charterka UN-ka lagu dhaqo ama axdiga UN-ka lagu dhaqo ayaa wuxuu qeexayaa in qaraarka yacni golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay isku raacaan uu yahay qaraarka ugu weyn, isla markaana ay tahay wadan kasta oo ka mid ah xubinnimada Qaramada Midoobay in uu fuliyo, laakiin kan kale uu ka liciifsan yahay oo runtii uu ka liciifsan yahay. Waxaana dhacdaa marka golaha ammaanka codkaas laga diido ama laga diido qaraarkaas ee golaha ammaanka lasoo hordhigo, tusaale ahaan arrintii Qudus oo kale waan tusaale ahaan usoo qaadana. Qudus markii Maraykanka ku dhawaaqay inuu aqoonsaday, golaha ammaanka Qaramada Midoobay arrintii waa la keeni kari waayey, waayo Maraykanka ayaa codka diidmada qayaxan saaraya. Kaaga sii darane, xataa haddii aan uusan Maraykanka codka diidmada qayaxan uusan saari lahayn, sidiisuba u jabi lahaa oo wuxuu u jabi lahaa dalalka 15-ka dala ee golaha ammaanka ku jira, marka laga reebo xataa shantan kaba jarba oo laba waxaad ka dhigtaa saddex iyo laba. Ruushka iyo Shiine waa laga yaabaa inay taageeri lahaayeen qaraarka, laakiin waa la hubaa haddii ay ugu yaraadaan Britain iyo Faransiisku way ka maqnaa lahaayeen oo banaanka uga bixi lahaayeen. Waxaa soo haray 10-ka dale ayaguna codka leh ee cod marka la codeynayo, codeynta way ula siman yihiin dalalkan haddaan qaraarka liis hortaagin. 10-ka dale kale ee wareegtada ah ee labadii sanaba mar qabsada, waxaa iyagana la hubay in badankoodu ay Maraykanka la jiri lahaayeen oo Maraykanku uu cashacarshee lahaa. Haddii ayse arrintu baraka male ay gaadho, waa Maraykanka codka dibna qeexan buu hordhigaya. Marka wax macnaa ma sameynaynin in qaraarka loo diro golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyadoo la ogyahay inuusan guuleysanaynin. Sidaa daraaddeedna sidii bay noqotay, wayna fashilantay. Kadibna golaha guud baa lagu celiyey. Golaha guud waa tuu ansixiyey, isla markaana ay dalalkii badankoodii in ku dhow 127 dal waatay yidhaahdeen waa xaqdarro waana sharci darro in Maraykanku Qudus uu aqoonsado Israa'iil keligeed. Taasi marka haddana qaraar yacni la awood ah ama la maaragtay xajmi ah kan golaha ammaanka Qaramada Midoobay waa noqon diiday, isla markaana waa halkaas ayuu noqday markaas mid runtii iska uun wuxuu noqday uun dabcan in la tusay uun caalamka badankiisu macna uu sameynaya dabcan oo de caalamka badankiisii inay waxaan diidan yihiin ayaa la arkaya ama la sheegaya, waana arrin dhinacaas ka fiican marka laga eego. Kolka cadaalad darrada adduunka ka jirta aad iyo aad bay u ballaaran tahay, hadday tahay dhinaca fursadaha, hadday tahay dhinaca aqoonta, hadday tahay dhinaca teknolojiyadda, hadday tahay dhinaca sayniska iyo dawooyinka. Adduunka beriga hore ayaa caalamka laga tirtiray xanuunka kaneecada ama malaariyada, xanuunka keenta bay dalalka qaarkood ka tirtireen. Xanuunka TB da la yiraahdo waa laga tirtiray adduunka. Waxyaalaha xanuunada kale oo badan oo ay ka mid tahay xanuunka jadeecada oo kale, dalal badan badankood inkasta marmar ay soo noqoto waa laga tirtiray haddana adduunka. Haddana Afrika waxay weli u dhimanaysaa, ama dalal badan Afrikaana weli waxay u dhimanayaan xanuunka kaneecada ayay u dhimanayaan, waxayna ka kari laayihiin dalalka waaweyn in ay tiknolojiyadda sayniska dhinaca caafimaadka la gaaray la siiyo. Hadda la leeyahay ilaa 2050-ka ayaa kaneecada laga tirtiraya. Dalalka qaarkoodna 50, 30, 40, 50 sannadood ka hor ayay ka gudbeen. TB-da waa iska tallaaleen oo talaal baa laga qaataa. TB-du ilaa haddeerta waxay ku dhacdaa, inkastoo dawo loo helay oo la daweeyo oo waxa loo yaqaano treatable ay tahay, la dawee karo, haddana weli waa xanuun taagan. Waxaana waxa weeye Yacni ma aha marka la eegana xataa dawooyinkeedu aada qaali umaha. Laba arrimood bayna arrinta ku timid. Waxaana ku timid cadaalad darrada iyo fursadda aan laysku saamaxaynin iyo dib u dhaca qaaradaha qaarkood ku yimid, qaybo ka mid a Asia iyo Africa iyo gaar ahaan Bariga Dhexe qaar ka mid a oo markaas dib u dhac ku yimid. Inkastoo ay lasii dhaamo oo lasii dhaamo oo la yidhaahdo marka ugu dambeysa xasradda adduunka iyo gaajada adduunka iyo weliba dib u dhaca ugu weyn adduunka waxaa loo sii nisbeeyaa Geeska Afrika aynu ku dhaqannahay, haddana ay Soomaaliya ka mid tahay dalalka ugu hooseeya. Macnaha taasuna macnaheedu maaha inaynu nahanay dad liita ee waxaynu nahanay, yacni runtii inaynu nahanay dal liita, oo dalku dal liita maaha, dalku waa barwaaqo Soomaaliya. Laakiin waxaa dhibaatada in haysta waxaa weeye waa dhibaatada waa leadershipka iyo weliba innaga lafteenna oo ah shacab ahaan aan u diyaarsanayn in aynu ka kabanno waxyaalihii inagu dhacay. Bal ka waran haddii Soomaaliya ay dowlad ahaa lahayd maanta 59-kaa sannadood oo ay ahaa lahayd, 17 sannadood inagoo dowlad ah ayaynu horumar weyn sameynay. Ka warrama haddaynu 59 sannadood ahaa lahayd, 77-kii ilaa iyo 79-kii dalka Soomaaliya mashaariicda ka socotay iyo barwaaqooyinka ka socday, waxbarashada heerka ay taagneed, yacni waxyaalo badan oo aynu kaga horreynay dalkan Maraykanka ayaa jiray maanta halka uu taagan yahay. Waayo dalka Maraykanka iskuulka sare markaad ka soo baxdo ayay ku bilaabanaysaa lacagta, ayay ku bilaabanaysaa oo lacagta waxbarashada ku bilaabanaysaa. Innagana iskuul hoose, dhexe ilaa iyo jaamacad baynu mar ka gaadhnay inay noqoto, yani inay noqoto bilaash oo lacag la noqoto. Marka cadaalad darrada ay ka taagan marka Qaramada Midoobay iyo weliba caalamka way badan tahay. Marka arrinta Qaramada Midoobay iyagu waa platform loogu talagalay in caalamka oo dhan ay u sinaadaan, cod isku siban ay kala ahaadaan. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka si Qatar, Maxamed Cabdiraxmaan Thani, oo ka hadlayay kulan ay soo qaban qaabisay hay'adda dhinaca markaasi hogaanka wanaagsan iyo wadahadallada taageerta ee Concordia la yidhahdo ee siisay markaasi bilada madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ka hadlayay oo waraysi lagaga qaaday goobta markaasi ayaa madasha lagaga qaaday ayaa waxa uu kaga hadlay saameynta, waxaa la yidhi, dalalka yaryar, yani dalalka dal ahaan u yar ee tiny-ga ah, yani caatada ah marka loo eego, yani dad ahaan iyo juqraafi ahaanba yaryar, iyo kuwa waaweyn marka la barbar dhigo. Waxa uu sheegay in ay saameyntu aysan ahayn waan yarahay, laakiin ay tahay tayada. Wuxuu sheegay in Qatar ay ciyaarto doorar waaweyn oo ay ka mid tahay yani inay contributionkeedu uu yahay mid gaarsiisan ilaa iyo heer markaasi qaaradeed, heer caalami, heer maalgashi, heer dhexdhexaadineed, heer peacekeepingka waxa la yaqaan adduunka, nabadgelyada ciidamada ay ka qayb qaataan oo ay ka qayb qaataan inay invest ay caalamka badankiisa ay ku leeyihiin, intaasoo dal ay ku leeyihiin maalgashiyo ku leeyihiin, yacni cod ay Qaramada Midoobay ku leeyihiin. Wuxuuna sheegay inaan cidna aysan buuli garee karin wadamada waaweyn aysan dalkiisa aysan ku khasbi karaynin ama aysan ku jujuubi karaynin ama aysan ugula tacadiyi karaynin waa naga waanu kaa badannahay, waanu kaa yarna. Wuxuuse sheegay in mas-uuliyadda ayagu ay garanayaan, tusaale ahaan Qatar oo kale, ee ah in caalamku nabad noqdo, dalal waaweyn oo feerar waaweyn ay gara waayeen. Marka isku soo duuduub, meesha waxa ay isku soo ay noqonayso oo dhan isku soo wareegayso waxaa weeye, Soomaalida waxay tidhahdaa biyo gacantaada lagaga dharga. Dal kasta awoodda uu yeeshaa waxaa weeye waa awoodda ay dalkiisa iyo shacabkiisu yeeshaan. Haddii aynu inagu awood yeelano oo aynu waddankeena dhisano oo aqoonteena kor u qaadno, waxaynu noqonaynaa mid ka mid a markaasi dalalka ee lagu xisaabtamo iyo dadka lagu xisaabtamo ee loo kaco. Haddaynu dabcan isku haysano qoys qoys iyo qabiil qabiil iyo maamul maamul iyo magaalo magaalo, sida haddeertayna haysata, isla markaana siyaasadeenu ay noqoto dense noqoto, yani waxa sida dhirta aynu saa fooda iskula jirno, yani wax yani halkaasoo taagnaanina. Qaybta dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo falanqaynta xooggan.